Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay weheliyaan saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kulan muhiim ah la yeesheen hogaanka ciidanka AMISOM, safiirada dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saareeyay amniga guud ee dalka Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada qalabka sida iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Inta uu socday kulankaasi waxaa si weyn loo gorfeeyey mideynta qorshaha dagaalka iyo sidoo kale dardargelinta dagaal dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaalinta ciidanka AMISOM ay ka qaadan karaan dagaalkaasi kadib safaro uu madaxweynuhu ku tegay qaar ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Danjirayaasha dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo kulankaasi ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlgallada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyaga oo tilmaamay in midnimada go-aanka iyo qorshaha madaxda Soomaaliya heer qaran iyo heer dowlad goboleed ay ku dhiirigelinayso inay labalaabaan dadaalkooda iyo sidoo kale hardanka colaadeed oo ay kaga horjeedaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana intaa kadib uu safarro ku tegay qaar ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa iminka laga dareemayaa guluf colaadeed iyo diyaargarow ay sameynayaan ciidanka xoogga, kaasi oo ay ku wajahayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.